Reerkiisu degan yahay, abtiyaaladiin ay gobolka degan yihiinuu Maxamed Casar dhalu Gadabuursi dhalay buu isku yaqaanaa. Is a citizen labada dhinacba. Saasuu Ismaaciil Cumar Geelle isku yaqaanaa. Ee hadduu Ismaaciil Cumar Geelle meeshan, hadduu Ismaaciil Cumar Geelle ahaan lahaa qoomiyad kale, gobolka Awdal saacaddu doonana wuu geli lahaa, saacaddu doonana wuu kasoo bixi lahaa. Sabab Jabuuti xaq waxay u leedahay inay tidhahdo: annagu dalkii Soomaaliya wuu baaba'ay, amniga gobolka Awdalna ma sugno, waxaanu xaq u leenahay inaan xuduudaha ka ilaalino Jabuuti iyo danaheega iyo baseska Maraykanka. Iminka ka waran hadday Maraykanka ku dhahaan Jabuutiyaanku, ma dhegeysta Maraykanow, gobolkan Awdal amnigiisu ma sugno, ininkiina basekiina amnigiinu ma sugno, waxaa waajiba inaan xuduudda Jabuuti iyo qarannimada Jabuuti amnigeeda laga sugo xuduudaha ka baxsan. Waa sida Maraykanku yeelo, waa siduu Ruushku yeelo, waa siduu Maraykan yeelo, waa siduu Faransiis yeelo, waa sida Etoobiya yeesho, waa sida Kenya yeesho, waa sida waddan kastaba adduunyadu yeelo. Wuxuu xaq u leedahay Jabuuti inay xuduudda Soomaaliya Jabuuti ka dhigto quljeed dusheeda. They can and they can afford. Laakiinse cadaawad baanan jirin noocaasa. Waxay u taqaanaa Somaliland inay tahay dhulkeedii, dadkeedii. Ismaaciil Cumar Geelle uma arko ninka Hargeysa jooga iyo ninkan Burco jooga iyo ninkan Boorama jooga cadow, waa dadkiisiiba u yaqaanaa. Waana saa u fahantaan. Muu maanta ahaado Canfar? Canfar muu maanta ina Geelle ahaado? Birtuu iniga asli lahaa. Muu Canfar maanta Ilaahay ka dhigo? Canfar muu maanta noqdo ina Geelle? May maanta xukuumadda soo Jabuuti Canfar haysato? Birtii kaa asli lahaayeen, brother. May Amxaara noqoto maanta?
Isagoo dowladda miyuu ku madax bannaan yahay Gobolka Awdal, walaal?
May Amxaara maanta ahaadaan iyo Oromo? Maxaa tidhi?
Soo jaardaaranku maalin walba soo galaane, Luyacdo ka soo gudbaane, ilaa Geerisa ay yimaadaan, miyay ka madax bannaan yihiin dowladda Jabuuti imikadan?
Mayna, eeg horta.
Gobolka Awdal.
Horta mid waa in la fahmaa.
Masale.
Eeg, mid waa in la fahmaa. Gobol meeshan Somalilandta la yidhaahdo amniga iyo nolosha waa loo ogol yahay. Oo iminka tusaale amniga Somaliland inay nabad ahaadaan, inay dadka reer Somaliland deganaadaan, inayna dhibaato dhicin, in xuduudaha laga wada shaqeeyo amniga, in la wada shaqeeyo labada maamul oo maamuladu ay xogaha isweydaarsadaan oo la ilaaliyo, daas waa loo ogol yahay. Laakiinse hadday hadda timaado arrin khatar ku ah Jabuuti jiritaankeeda, qasab waxay noqonaysaa Ismaaciil Cumar Geele inuu difaaco jiritaanka Jabuuti. Sabab Ismaaciil Cumar Geele Sabab Ismaaciil Cumar Geele waxaa loo dhaariyey oo ah priority-ga jiritaanka Jabuuti baa waajib ku ah isaga.
Absolutely right.
Jiritaanka Itoobiyana waxba kama qusayaan, jiritaanka Soomaaliyana waxba kama qusayaan, ta Maraykankuna waxba kama qusayso. Is a first priority of loo doortay Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan inuu ilaaliyo territoryga iyo jiritaanka Somaliland. Wax kasta oo Somaali Jabuuti ku wax kasta, waxaan ujeedaa Jabuuti ayaa loo doortay. Wax kasta oo Jabuuti khatar ku ahna Ismaaciil Cumar Geelle waajib baa ka saaran inuu ka hortago. Weliba wuxuu qaadanayaa falsafadda ah: aniga daaradayda laygama soo weerari karo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dhihi karaa: cid kastoo khatar ku ah dhaqaalaha iyo jiritaanka iyo amniga Jabuuti iima soo fadhiisan karta albaabkeeda, halka ay joogtaan ugu tegayaa buu dhihi karaa, ma ka hortegi karaa buu dhihi karaa.
Oo Inaad eryaaba soo weeraraya Maraykan iyo Faransiis iyo Jarmal baaba joogabe, iyadiibaaba wuxuuga amnigaba Jabuuti ba ilaaliyeen.
Debeena tusaaleaan usoo qaadanay horta, moogti. Markaa saa u fahma, markaa imaa saa u fahma, moogta.
Si fiican. Anu sidaa inaadan waan fahmayaa, laakiin anu heer meelahan waxyaalahan kaaga sheegi karin baa jira inaadeer. Laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo odayga Ismaaciil awoodaa jira. Taa inaad fahantay isku day adigu in badan.
Muxuu Ismaaciil muxuu wadaa inaadeer? Ismaaciil anigu eeg, ninka Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo, anigu waxaan u arkaa, eeg, anigu Gadabuursiga marna waxaan u arkaa dad nasiib badan, marna waxaan u arkaa dad nasiib xun oo qaab daran. Ismaaciil Cumar Geele iyo kaa dhalay maanta Gadabuursi, inankii ay dhaleen inay la fadhiistaan oo gandihii Gadabuursi, aqoonyaankii Gadabuursi ay la fadhiistaan oo culimadii iyo salaadiintii 50 nin intay u tegaan Ismaaciil ay la fadhiistaan, dhahaan: "Abti, Soomaaliba wad dhistaayena dhis," ayay ahayd. Laakiinse Ismaaciil Cumar Geele ayaa u tegey? Ma jirtaa koox Gadabuursi oo meel la fadhiisatay Ismaaciil Cumar Geele?
Pointigaagaasi horta Pointigaagaa waan qorayaa, waa runtaa, waad saxan tahay.
Waa inaad fahantaa hadde Ismaaciil Cumar Geele cid Ismaaciil Cumar Geele ma odhan karo Gadabuursiga ka kaalaya Somaliland, anaa wax inii qabanaya.
Ma jirto. Ma jirto.
Dee ma dhihi karo, sabab isagu Ciise Isaaq, Gadabuursi Isaaq ma kala dooran karo. Wuxuu u yaqaanaa labada reerba laba reeroo tola oo walaalaa buu yaqaanaa. Marka halkaasuu inii daayey. Laakiinse Ismaaciil haddaad u tegi lahaydeen ood wax weydiisan lahaydeen ood la fadhiisan lahaydeen. Midda kale, Ciisiye Gadabuursi dagaal baa dhex maray. Dagaalkii ma laga heshiiyey? Lagama heshiin. Reconciliation ma la sameeyey? Dadkan ma la heshiisiiyey? Lama heshiisiin. Dadkan lama heshiisiin. Jabhadda Hargeysa ee ina qabsatay 91-kii uun baynu la heshiinay. Jabhadda Hargeysana maxaynu kula heshiinay? Inay naga adkaatay, qoryihiina way naga gurteen, shacab bay naga dhigeen.
Aabahoodu sooyin shacab bay naga dhigeen, dad shacabay naga dhigeen, shacab bay naga dhigeen. Jaamacadana way noo sameeyeen. Waxay nagu dheheen halkaa fadhiyo, cuno, cabo, jaamacadihiinana dhigta. Uskagiyo uskaga kala jirin bay nagu dheheen. Kiina iswaalana jeelka ma dheereen geenayna wakaa ma dheerayna geeyeen kiina iswaalana. Annaga daaniyo waxaan in adeer waxaan inaga daaniyo waxaan haddaan daraasad ku samayso waad nacaysaa niyo saaxiib. Waxani waa bullshit, brother. Waxani waa bullshit, brother. Waa nothing, saaxiib. You have nothing. Wallaahi billaahi tallaah, bullshit weeyaan. Hal nin ba wax inaga fahmay, ninkii inaga fahmay xiniyahan qabannay. Eeg, hal nin baa wax inaga fahmo, ninkii wax inaga fahmayna xiniyahaynu qabannay. Waa Suldaan Wabar. Caradii iyo dhibtii uu maray iyo kadeedkii uu marayna xidid baa madaxa kaga furmay. Halkaa ma xanuunsanaye, isaguba caafimaadkiisii la tacaalaya ee kolna usoo socda dangada buursi, marna sii noqonaya isbitaalku sii socda. Halkaa naga daaniyo. Waxaan dad maaha niyo, waxani maaha ummad bisil maaha. Haye, markuu joogay maxaad wuxuu idhi Daahir Rayaale markii uu joogay maxaad u soo odhan weyday jilicsan waaxid? Markii Daahir Rayaale joogay maxaad Somaliland u diidi weyday? Dadka waddaa sooma adiga ina Cigaal markuu madaxweyne ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa maxaad soo u diidi weyday Isaaq adoo Isaaqa Soomaaliya? Ina Cigaal markuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa ayahu aygu dhalay maxaad u diidi weyday adigu? Maxaad maaligaa jabhad u samaysan weyday? Doofaar iyo doofaarku dhalay, aabbaha afka caska wasilka casilka casuu dhalay ee wasakhii. Ee aniga maanta su-aashaasoo kale weydiinaya ee baastarkii Mawliid baad ii soo qaadanaysaa, futo uriyo futo uruhu dhalay. Wallaahi chance haddaan kugu helo gobolka waan ku dhaafin. Only I wait my chance intaan noolahay. Maalintan chance-kayga helo waan ku dhaafinayaa gobolka Awdal. Wallaahi waan ku dhaafin oo bilaahi waan ku dhaafin oo tallaahi waan ku dhaafin. Intaadaad maamulan, anna intaydaan maamulan. Gedabuursiba xaq u leh inuu deegaankiisa maamusho, maamulna ka samaysto, ciidanna ka samaysto, dekeda ka samaysto, eraboodna ka samaysto. Annagaa xaq u leh, sabab nin waliba intiisiibuu Soomaali wax ka samaystay. Doqonyo doqon ku dhalay. Laahi bilaahi tallaahi tani waa adduunyo gadoona aabaheed wasta. Laakiinse maxaa baan ugu hadlay Gedabuursi? Intaan ka hadlay way og yihiin moogta. Intaan ka hadlay way og yihiin, maxaa baan ugu hadlay?
Laakiin faahiyo gadabursigan wata Adal Empire ama Adal something, gobolka waxba lagaa weydiin maayo bay kuleeyihiin adiga.
Ma aniga?
Ha.
Nacamaanoo faahiya.
Ha.
Waxay i og yihiin, waxay i og yihiin, waxay i og yihiin maanta inaan ciidan haysana. Anigu haddaan maanta haddaan anigu lacag haysan lahaa oon taanjir ahaan lahaa. May maqlaysaa, Mustafow?
Si fiican u soco.
Gadabuursigu gurigeyga, Gadabuursigu gurigeyga. Yaa waryaa riya naftiyo hore soo dhow.
War Cabdikariim, waan ku salaamayaa adeer Malwar.
Khayr wallah.
Nabadii naxariis.
Ah, nabadii naxariista, alxamdulilah.
Wareer nafti wareer qaayo nafti horihii xaggii berigii miyaa joogay? Maanta fiidka miyaan arkay kii walaa kan maaha inan, kan maaha inan kale weeya, nafti horihii kale, ninkii hawsha badnaa.
Xaggii ama meel baaltoogiya waxbuu joogi jiray kaas.
Haa, ninka reer Holood, haa.
Kiima.
Belgium buu ahaa.
Kiima, kiima.
Anu kiimaihi.
May waan ogaynad kii codkiisa.
Faayo, hal kelmad baan u soo furood mar dhoweyd lahayd golahan dhaqankan Gadabursiga maxay uga hadli waayeen arrintan, iyagoo weli meel soo istaagayo ka hadlaya maan arag ayaad lahayd. Taasaan mar maqlayay aan soo galay. Horta dee waxay hoos u wadanayaan inay wataan ay aamusnaadaan oo iyagu dee go'aano adag bay leeyihiin oo waan ogahay waxyaalaha qaar hoos waan u ogahay, laakiin inay miidiya soo istaagaan anuma qabo. Oo dee tusaale haddaan imika faa'iyo gurigaaga kugu damcoon, anu kudha gurigaaga anaa le, dee anaa le, anaa le unbay noqonayo malihid in lagu xiiqaba maaha. Anu waxaan la yaabay dhashan qaranku wax badan bay inaadeerow dee sakaara maxay xaar muuqday, maxay aasaastaa baan maqli jiray. Waxbay aas-aaseen dadkan dhashan yara qaranku, iyagaa howlaha maanta gaadhsiiya halkaas. Laakiin habase ahaato, Ismaaciil laftigiisu dan kaluu leeyahay. Quwado waaweyn baa gobolkan Awdal ku dagaalamaya inaadeer, oo maaha uun in Ismaaciil uun la eego. Etoobiya wax wadata, Israa'iil baa wax wada, oo howlo waa badan yihiin.
Waxaan yaraa inagu fahmanay iyo inteennan maaha, hawsha way ka fogtoo bays. Waxaa la doonayaa hal Xuutiga iyo nimankan koofiyad yarta iyo meelaha laga ilaaliyo.
Laakiinse mid ku tashadee, mid weligaa ku tasho.
Kusoo.
Gadabuursigan uunbaa iska been badan oo dhaha Xuutiyiinta meel laga ilaaliyaa la rabaa. Waa been. Xuutiyiintu waxay bamgarayn karaan oy gebigeedaba bamgarayn karaan Hargeysa, Burco, Berbera iyo Boorama. Intaba way bamgarayn karaan. Israa'iil bay bamgareeyaan Xuutiyiintu. Laakiinse waad arkaysaa inaadan qof Gadabuursiyo been iskaga nooloo ku dhahayo Xuutiyiinta halkan laga ilaalinaya.
Maya, macnaha Xuutiyiinta laga ilaalinaya, ani kelmadeydaa qaldantee, macnaha Xuutiga saldhig lagala dagaalamo ayaa la rabaa.
Xuutiyiintu buskud maa. Dee lama lamama samayn karaba xitaa. Eeg, waxaa jirta tusaale, dadkan nimankan Isaaqu dameera maaha, waa dad xayi ah oo aqli badan. Waa inaad fahantaa, Cabdiraxmaan Ciro he is not stupid. Nimankan Isaaqee madaxdii is not stupid. Ma samayn karaan saldhig lagala dagaalamo meesha la yidhaha Xuutiyiinta, marnaba ma samayn karaan. Hadday sameeyaan oo deegaanka Somaliland diyaaradii ka kacdo oo ay qaraacdo, ay bamgarayso meesha la yidhaahdo Xuutiyiinta ay bamgarayso, they retaliate, waa la retaliate garayni, retaliate bay sameynayaan. Revenge-ka ay sameeyaan ee aargudashada ay sameeyaani waxay koosgaraynaysaa Boorama inagoo iska hurina 12-ka habeennimo beertankeeda inuu saddex madfac inagu dhaco. We will die, waan dhimanaynaa marka.
Okay, arrintan daba socotaan, Mustafa iyo yarkaadi walaal. Arrintan aan inii sheego, faahiyow, waxyaalahan ay daba socoto in Saylac iyo muran iyo buuq ay galaan. Muhiimaddu waxay ahayd saxeexii MOU-da uu saxeexay Muuse Biixi ayaa ahayd dadka Itoobiya iyo goboladan badda cas u dhashay, beelahay doonaana ka soo jeedaan, ciddii damacda ina ay damacdo ay baddeedii ay ku xidhnaato ama ay waxa revolution ka jeedsato, ay tiraa baddeedii baan rabnaa, oo maadaama Itoobiyana ay degan yihiin qaybtood, xaq waxaanu u leenahay haddaanu Etoobiya nahay inaan ilaalino oon korjoogto ka ahaano dadka yaga Etoobiya hadday xaq u leeyihiin inay baddoodii casayd ay soo taabanayaan. Macnaha muhiimaddii un weeyaan, tii unbaa odayaashan City joogana soo kicisay oo loo yidhi buuq qariya Saylac laba ka aamus Ismaaciil oo adigu hawshan kor uga bax, haddii kale adigu Jabuuti dee afar qof baa too, anagu waanu gacan biraanu kugu qabananaa, anagu haddii kalena waxaanu kugu soo kicinanaa Cafartii oo Tajoораanu qabsananaa ama Casab.
Dee no, dee Jabuuti dee taa lafteeda Dee mayna taa lafteeda ma samayn karaanoo Jabuuti waxay ku jirtaa treatment bay ku jirtaa, heshiis bay ku jirtaa Faransiiska ah, oo Jabuuti 1 inch dhulkeeda ka mid ah haddii dibadda looga yimaado.
Eeg, dhegeyso horta walaal. Waa dowlad gaara, waan kuu fahansanahay.
Mayna waa dowlad gaara, laakiinse waxaan ka wadaa Jabuuti haddii cadow gudaha ah uu ka bilaabmana ma dhici karto, waa la xallin karaa.
laakiin
Haddii wadannada jaarka ah ay Jabuuti soo weeraraanna, waxay ka dhigan tahay in Faransiiska lasoo weeraro. And it never happened that. Taasina ma dhacayso weligeed.
Anigaa wax yar, anaa wax yar ugu daraya Naftihurow.
Taasina ma dhacayso weligeed inaada.
Inta Okaadi Naftihurow, Etoobiya damaceedii horta berigii dhaweyd ee Muuse uu arrintaa galay, waxaa ka niyad jebiyey cambaareyno waaweyn oo beesha caalamka ka mid tahay, African Union ka mid yahay, dowladaha Carabtu ka mid yihiin, boykado badan iyo wuxuu arkay dhibaatooyino badan inay uga imanayso. Marka arrintaa wuu ka noqday. Marka dowladda Soomaaliya ee Xamar joogtaaba dee ayaaba meeshan arrinteeda soo afjartayba xeeb uu Itoobiyaanku base ka samaysto Saylac. Marka adigu maxaa weli marka aad tamanaysaa oo weli ku daba dhigay?
dee Inaadeerow, dee inaadeer, siyaasaddan ma fahantaan malaha. TikToka dadka qaarkood way iska soo galaan. Adduunyada waxaa qurux badan inaad meelo badan soo indhaindhaysaan. Qaar badan baa hoosta waxay kusoo qorayeen naga aamusi.
Dee haye Haye haye.
Waxay jecel yihiin maya.
Saylac Saylac ayaa la siin.
Inaadeer dhegeyso, waan kuu soo wadaaye. Waxyaalo badan oo aynaan ogeyn oo Macal Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka dhaadhacsan Abiya baa jira. Cidina adiga ku odhan mayso oo shaksiga oo shacab Soomaali ka mid ah, war Mustafow, in Abiy Axmed waxaasaanu go'aan ku wada gaadhnay. Dee isla Xasan Sheekh Maxamuud kuma odhanayo. In adeerayaalow, siyaasaddu joogto maaha. Haddii aad TikTok aad moodaysaan in layskaga hadhadlo, waynu ku hadhadlayno. Berrina waa haddaynu naftu gaadho waynu ka hadli uno, halkaan baynu odhananaa reerkayagaa duulay. Hortay dhegeysa inaadeer.
Ethiopian Ethiopian haye.
Inaadeer isug, inaadeer aan soo dhammeeye iyo yarkaadiya waaba soo xidhibe. Muhiimaddu waxyaalahan unbay daba socotaa, heshiiska warqadaha la saxeexay.
Haddii aad wax ka garanaysaan ama dadka qaar og yihiin, maanta dee kumaanu wada muraneen ba isla saacadda caawa. Anu waxaan inii sheegayaa, shacabka ku dhaqan haddii Gadabuursiga degan Etoobiya ay yidhaahdaan annagana shacab baa naga degan Soomaaliya oo welibana waqooyi galbeed Soomaaliya, abiyow baddayadii baanu ku dagaalamanaa maadaama bada u oomeen, any fucking weer wala maalgelinaya. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxay go'aan ku gaadheen, haddii aad doonaysaan Abiy Axmedna, in heshiis caalami aan dekeda Saylac loogu saxeexi doono. Bal hadda arrinta dhugta. Haddana Casab buu isku qaaday isagaan Abiy Axmed auna sal fadhiyin, salkiisu ma fadhiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha isku ogaayeen, haddana Casab buu u kacay oo de waa kan asiyaas isgelayaan oo Eritrea ay ishor fadhiyaan bo de ciidanka ugu faraha badan leh xuduudan la geeyey. Waad ogtihiin Casab xuduudda qaybta Etoobiya ay ka wadaagaan. Waxyaalihunbaa inaader la kickicinayaayo. Ismaaciilna wuxuu geli doonaa doorasho. Waa kan xeerkii baarlamanka bedelay Ismaaciil Cumar Geele. Taana nafis siyaasadeed unbuu halkan ka wadaa in welibana arrimo xogagaal oo aan fideoga aan inii soo faayaan si gaara ugu soo diray WhatsAppkiisii. Waxaa jira nin reer Jabuuti oo caddaynaya in 600 oo ciidan uu qortay Ismaaciil Cumar Geele oo gobolka City ka qortay, gaar ahaan ama Ceeshacadhaha ama meesha doontan ama Dir dhaho.
Maxaad ka wadaa 600 in adeer?
Dee lagu arqaladaynaya maxaa ahaday Saylac baan leenahay iyo riwaayad noocaasa.
600 ma ciidan baa?
Waa ciidan, haa.
600 ciidan maaha.
Dee ha ahaadaan, iyana waa har reer bay u yihiin, soo maaha? Soo beel.